الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Alxamdu lilah. Ayatuha alakhawaat, walaalayaal, kelimaddan saaka Masjid Abibakar Nairobi ka dhacaysa waxay ku saabsan tahay, sida uu sheegay walaalkay Cabdirashiid, gabadha aan la ilaawi karin. Saasaa laga dhigay cinwaanka. La ilaawi karin maxaa loola jeedaa? Awalan, dumarka waxaa laga abuuray ragga, raggaana loo abuuray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka uu ku sheegay: waladii khalaqa lakum taas raggay ku socotaa, damiirkaas ragga ayaa loo abuuray. Min anfusikum, idinkaana laydinka abuuray, meel kale lagama keenin, ya nooc kale maaha, ilan makhluuqaad kala duwan, insi iyo jinni buu Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, iyo tayr iyo shimbiro iyo bahalo iyo wax kala duwan, makhluuqaad, malaa'ig, ya makhluuqaad kala duwan. Laakiin ragga markuu Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka la hadlaayey, wuxuu idiin abuuray: huwa aladii khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha, si aad ugu degtaan, ugu xasishaan. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala sheegayaa in dumarka laga abuuray ragga: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Allah idinka abuuray hal naf, waa Aadam markuu Ilaahay abuuray, wa khalaqa minha zawjaha, markaa xaaskiisiina isaga feertiisaa laga dilaaciyey o laga abuuray. Ya Oo Nebiga calayh salatu salaam ayaa sheegay feertiisa laga abuuray. Qur'aanku si guud buu u sheegay: khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaala kaiira wa nisa'a. Halkaasay marka ka farcameen bani aadamku ilaa yowm aadama, kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Waxa la isugu faanfaano iyo reer hebelaan nahay, reer qansaxi, reer quraac iyo waxaasna kullu meel bay isugu biyo shubanayaan. Ya sidii ninkii yidhi waxaa qolooyin ay quursadeen oo adigu waxaa tahay waxaas iyo waxaas iyo ma tihid eegobiyo wuxuu yahay waaye waxaan idinku sugayaa Nuux, halkaasaan kuusii fadhiisan, soo halkaa iguma imaanaysid, mise meel kalead ka aadi adiga, meel kale ma aadaysid, halkaasunbaad soo maray adigana. Marka meel la kala jiro ma jirto. Marka gabadha ayaan raggu ilaawin way asal ayaan raggu ilaawin. Maxay u ilaawi kari laayihiin markay tahay zawjaha wey markaan ka hadlayno? Marka zawjatan maxaas ilan waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala fitrada ah uu abuuray. Qur'aanka kariimka ah inoo ah yacni cilmiga oo dhan meesha uu ka bilowday iyo nidaamkeenna diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba, aad iyo aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faahfaahiyey arrimaha ku saabsan qoyska iyo ninka iyo haweenayda waxa u dhaxeeya, khaasatan alaswaaj, labada isqaba, laga soo bilaabo guurka meesha uu ka soo bilaabanayo oo doorashada ah ilaa meesha ugu dambaysa, hadday noqoto in ilmo la yeesho iyo hadday noqoto in la wada joogo iyo hadday noqoto in la kala tago, labadaba ilaa dhammaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan ugu faahfaahiyey. Laakiin dadka muslimiinta ah dhibaata ka haysata inaanay fahamsanayn Islaamka ilbaxnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa, sida qoyska uu uga hadlo, sida gabadha muslimadda ah xaaska uga hadlo, sida ninka mas'uulka ah ee zawjka ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ah ula hadlayo. Ilaa haddii dadka muslimiinta ahi ay fahamsan yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu ula hadlayo oo ugu maamulayo qoyskooda iyo dhaqankooda, dhibaato badan lalama kulmeen. Laakiin dhibaatooyinka badani waxay ka dhacayaan in la khilaafo. Ya oo haddaba waataan aayadahan akhrinaynay suuratu Alxujuraat, haddii waad Nebiga khilaaftaan dhibaata la kulmaysaan, dhibaato, lacanidtum, yani canadku waa dhibaato iyo mashaqo. Ya wax kasta oo khilaafsan diinta Qur'aanka iyo sunnada khilaafa dhib baa lagala kulmaa, dhibaataa lagala kulmaa. Marka saas darteed inaan gabdhaha xusuusino, raggana si gaara iyagana aanu xusuusino. Waxaa jira isagana sidaa ay u jirto gabar yacni raggu aad u jecel yihiin oo aanay ilaawi karin oo xusuustooda ka go'in, ayaa waxaa jira rag aan iyaguna xusuusta ka go'in gabadha oo iyaguna sifooyinka wanaagsan leh. Marka kuwaasba in la ogaado way fiican tahay. Buuggan oo qisooyinka no iridda yaalla oo ad arki doontaan oo damac rag iyo dan reer aan kaga hadlayay, qisooyin badan oo dhowra waxaa ku jirta qiso waxaa ku jirta gabar ay ii soo qortay, ay leedahay: carruurtayada reerkayaga aniga ugu yaraa, 7 bay hooyaday dhashay, aniga ugu yaraa, aniga oo weli markaa yar dhowr sano jira ayay oo hooyaday dhimatay. Marka aabbahaya waxaa ku soo baxay 7 ciyaala iyo xaaskii oo ka dhimatay, gacaladii oo ka dhimatay. Kadibna waxay tidhi aabbahay, markaa iyadu waxay iga sheekanaysa in aabbaheed dhowaan dhintay isagoo 80 jir ah, oo markaa Ilaahay subxana wa tacala u dembi dhaafo oo loo duceeyo oo saasoo kaleeta bay iga sheekanaysay. Kadibna sheekadii bay soo qortay, ii soo qortay. Kadibna waxay tidhi aabbe markii hooyo dhimatay wuu ka caaganaaday guur kale inuu guursado ama xaas kale inuu guursado.
Wuxuu ku mashquulay annaga siduu noo barbaarin lahaa tarbiya wanaagsan, Qur'aanka iyo tacliinta, iyo inaanu aayo noo keenin. Laga yaabe aayada iyo ilmaha kaloo ayna dhalin badanaaba waxaa ka dhex dhaca dhibaato, saaad og tihiin. Hadday tahay dee qof muslimada oo wanaagsan, waa dhici kartaa hooyadoodoo kale inay u noqoto. Waa jiraan qaar saasa dumarka oo Ilaahay u naxariistay, laakiin marar badan waxaa dhacda inay si xun ay ula tacaasho, sida qiso kaleeto oo nin uu mar ii soo qoray, markii hooyadiis dhimatay loo geeyey aayadiis oo dhibaatooyin badan uu kala kulmay. Marka aabbe wuu diiday bay tiri kadib inuu hooyaday xaas kale uu guursado. Gabdho badanaa loo soo cardiyey isagoo dhallinyaro ah oo loo soo bandhigay, hebelow maad guursatid? Waan guursan doonaa markii carruurta ay koraan. Marka wuxuu igula kaftami jiray bay tiri, markaad adigu weynaato, gabadhaa u yar carruurta, ayaan guursan doonaa. Markii aan weynaaday oo dhowr iyo toban jir noqday oo iskuul aan dhameeyey, wuxuu yidhi markaa guursato ayaan guursan doonaa. Markii aan guursadayna wuxuu yidhi markaa carruur dhasho, carruurtaas aan arko, ayaan guursan doonaa. Tiri markaan carruurtaydii dhala baan u keenay cunugayga u horreeye ah, aabba hadda waa kana carruur baan leeyahay, anaa carruurtii ugu yaraa, qof walbi waa danaystay, maad qofku dhaqaalayso oo maaragtay iska guursatid? Markaasuu wuxuu yidhi markay carruurtaada waaweynaadaan xoogaa kadib ayaan guursan doonaa. Sidii buuna ku dhintay bay tiri, isagoo oo aan guur kala guursan. Marka uu yar yahay aabba saasihi oo sidaa u sabra, ama xaaskiisii hore xusuusta uu u qabo ha noqoto, ama ha noqoto ilmihiisa iyo sida uu yacni uu naftiisa ugu gooyey oo ugu daryeelay. Qof walbana ajarkiisuu leeyahay. Nebiga calayhi salatu salaam xadiis baa jira yacni uu sheegayo maalinta qiyaamo jannada waxay igula tartamaysa bay albaabka igu garbinaysa haweeney yacni ninkeedii markuu dhintay ilmaheedii u go'day, ilmaheedii u go'day, adduunyo kale aan eegin, ka bacdina agoontaas korisay ilaa ay barbaarisay oy weynaadaan, diin bartay, tarbiyaysay, guurisay. Marka nafteedii iyo dhallinyaronimadeedii iyo nolosheedii bay ugu bixisay ama ugu tadxiyaysay inay ilmaha koriso. Marka way jiraan dad saasa. Waxaan ka hadlaynaa marka waa dadka qiimaha leh oo sifooyinka Qur'aanku uu tilmaamayo, sunnadu ay tilmaamayso leh, oo noloshooda wax badan oo duruus iyo cibrooyin ay ku jiraan ayaan ka hadlaynaa. Qur'aankuna uu aad u faalleeyo iyo sunnada iyo xadiiska iyo taariikhdaba laga heli karaa. Marka sideedaba marka hore waxaan rabaa inaan tilmaamo 10 arrimood oo guurka wanaagsan asaas u ah ama gundhig u ah, saldhig u ah, ama 10 tiir baan dhihi karaa guurka wanaagsan baan ku soo ururinayaa. 10kaas rag iyo dumarkaba way u dhaxeeyaan, rag iyo dumarkaba. Marka gabdhuhu si fiican ha u dhegaystaan. Arrinka u horreeya waxaa weeye doorashada hore, labada la isdooranayo, selectionka ama isdoorashada oo lagu dhiso diin lagu dhiso, oo gabadhuna ninka ay calmatay ay diin ku doorato, wiilkuna gabadha uu doonayo ama haweenayda uu rabo inuu guursado diin uu ku doorto. Taasaana Qur'aanku si adag u tilmaamaya. Ya sidii haddaba aan maqlayno awal suuratu Nuur, suuratu Nuur oo qoyska wax badan faallaysa, oo culimmadii ay dhihi jireen yacni gabdhuhu khaasatan gabar walba inay xifdiso suuratu Nuur, waa inay xifdiso oo weelaysa korka qabataa. Macnaa waxyaalo badan ba xijaabkii baa ku jira, qoyskii baa ku jira, aadaabtii gurigaa ku jirta, qaraabadii baa ku jirta, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka diinta in laysku doorto waa kan Ilaahay subxana wa tacala lahaa azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika. Ninka zaaniga ah yani kafaa'adii buu ka hadlaya Ilahay, say yani isugu maaragtay isu qaadan karaan. Ninka zaaniga ahi uma suubana gabar mu'minada inuu guursado, gabadha zaaniyadaana uma suubana nin mu'min ah inay guursato, ma qalmaan, isuma qalmaan.
Wax yar kadib aayadaha haddana wuxuu leeyahay: alkhabiiثaatu lilkhabiiثiina wاlkhabiiثuuna lilkhabiiثaat wاlطayibaatu lilطayibiina wاlطayibuuna lilطayibaat. Ayibka iyo khabiidka ayaa isle. Gabdho badan oo waxaa jira yacni markii ay guursadaan kadib yacni waraaqo iyo ashtakooyin badan iyo ka imaanayaan. Facebook aad bay igu soo qoraan, meelo badan aad bay igu soo qoraan, leeyihiin waxaan ka ninkaygii ma tukado ama ninkaygii waxaas iyo waxaas dhaqan xumo ka sheeganaya iyo waxyaalo kale. Ayib, yacni waa markii guurkii la galay kadib ayay dhibaatada ka sheekanaysaa. Marka macnaha waxa waaye markii hore ma soo marin doorashada. Markan ninkii hore marka ninkan markii doonanaysay diin baa la rabay in lagu doorto, ya oo aslan inaad diinta ku doorato. Diintana waxaa ugu horreeya camuud salaa waaye, salaada iyo tawxiidka. Qof aan lahayn dee diin ma leh, ma garanaysa. Marka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kan wuxuu ku leeyahay aayado kale suurat albaqara: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walaa cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmaghfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaas lacallahum yatadakaruun. Marka waa dariiqii jannada iyo raxmadda Ilaahay iyo makfirada Ilaahay iyo dariiqii naarta iyo cadaabta iyo macaasida. Waxaa lagugu diidayaa qof aan diin lahayn inaad guursato ama aad doorato ama aad fiirsabaa, waxaa weeye dee dariiq halaag buu kuu horseedayaa. Ya gabadhana saa, ninkana saasoo kale, gabarh aan diin lahayn haddii guursado dhibaato kala kulmaya. Oo marka doorashada hore horta waa in aad la isaga jiro oo aan la fiirfiirin waxyaalaha kaleeto, laakiin horta bal diinta la fiiriyo. Fadfar bidaati diin taribatiin. Qodobka labaad waxaa waaye isfahamka iyo labada qof inay guurkooda uu ku dhisan yahay isfaham, bimacnaa dhaqankooda, hadalkooda, dabeecadahooda, noloshooda, waxay tahay mustaqbalkooda, isfaham iyo is-afgarad inuu ka jiro oo la is-afgarto oo la isla meel dhigo oo ujeeddooyinka la isla fahmo guurkan laga leeyahay, in la isla fahmo oo isfaham uu jiro, aan qalad la iska fahmin oo saa uma malaynayn, waxaas kuuma malaynayn, qaladkaasaan kaa fahmay iyo waxyaalo la mid a aanay iman dhaqamada kala duwan. Qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad uu ku dhisan yahay guurka wanaagsan waxaa waaye kalgacalka, yacni iyo wuxuuna yimaadaa badanaaba jacaylku yacni kadib guurka kadib baa dhabtiisa la arkaa. Marka wixii ka horreeya waa iska dhalanteed baa la dhihi karaa, ma aha mid xaqiiqa ah. Maxaa dhacay? Waa ku jeclahay iyo waa maaragtay sheekooyinka telefoonka iyo Facebooka iyo maxaan kuu sheegaa meelaha kale iyo social media iyo internet iyo email iyo waxaasu sheeko xariir way badanaaba inta badan, laakiin dhabta jacaylka wuxuu imaadaa markii guurka kadib imaan karaa. Saas darteed guurka wixii ka horreeya uun waxa weeye is-afgarad guud oo aan hoos loo dhaadhicin, doorasho diinta isku doorto, qof walbaa qofka kaleeto ka baaraan dego khalfiyadiisa, backgroundkiisa iyo wixii ka dambeeyey wuxuu yahay, intaas weeye. Laakiin nolosha dhabta ah markay timaaddo oo qof walba qofka kale uu jacaylka la wadaagayo waa markii la wada dhaqmo. Laakiin kalgacal la'aan iyo naxariis lahaan aan israaciyo, saddex iyo afar aan ka dhigo, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala israaciyey: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Marka culimadu waxay yidhahdaan labada way iskaabinayaan, naxariista iyo jacaylka, oo haddii jacayl jiro naxariisna way jiri, haddii jacayl aanu jirin xataa naxariis baa jiri. Ya marka labada tiir oo iskabaya ayaa ku dhisan yahay guurku, tiirarka uu ku aasan yahay bay ka mid tahay, oo ninka gabadhiisa u naxariisanaya xaaskiisa, gabadhuna ninkeeda ay naxariis iyo ay u qabto. Qodobka shanaad oo tiirka shanaad waa xuquuqda iyo waajibaadka. Xuquuq iyo waajibaad baa guurka caqdiga nikaax markuu dhaco waxaa ka dhalanaya in gabadha xuquuq lagu leeyahay, waajibaadna laga rabo ay gudato.
Ninkana sidoo kale inuu xuquuq leeyahay, waajibaadna laga rabo. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu og yahay maxaa waajibkiisu yahay dhanka kale, maxay tahay xuquuqdiisuna, maxay tahay, xaggee bayna ku dhammaataa. Laasim xuduud bay leedahay, xuduud bay leedahayoo xuquuqdaada markay halkan ka bilaabato halkan bay ku dhammaanaysaa. Masalan limitka xuduuddaas, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Aayadda guurka iyo arrimaha qoyskay ku soo aroortay Suurat Albaqara. Xuduuddaas Ilaahay jeexa seerahaa. Marka adi xuquuqdaada hadday halkaa ka bilaabato, xadka markay soo gaarto xuquuqdii dhanka kalaa bilaabanaysa. Waa inaadan gudbin marka adig xadkaa ka tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Ninkana xuduuddiisa, xuquuqdiisa halka ka soo bilaabanaysa, xadka markay timaaddo, ya xadkii adiga aad la lahayd xuquuqdiisa hadduu soo tallaabo, macnaha xuduuddiisii buu ka soo gudbay oo xuduuddii kale u dhacay. Naa ujeeda. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu ogaado oo uu barto Ilaahay agtiisa maxay tahay xuduuddu, xaggee weeye, xuquuqda uu leeyahay xaggee ku dhammaataa oo xuquuqdii ninku ka bilaabanaysa. Ninkuna inuu ogaado xuquuqdiisu xaggay ku dhammaataa oo xuquuqdii gabadhu ay ka bilaabanaysa. Waajibaadkaagu gabadh haddaad tahay xaggay ka bilaabanayaan ku dhammaanayaan, kadibna waajibkii ninku u bilaabanaya. Ninka waajibaadkiisu xaggay ka bilowdaan inuu ogaado meeshay ku dhammaadaan, kadibna waajibkii gabadhu u bilaabanayo. Ya oo markaa masalan guriga waxaa laga rabaa isaga, masalan waajibaadka waxaa ka mid ah inuu yacnii reerka masruufkooda iyo maalka iyo bixinta iyo nafaqada iyo inuu mas'uul ka yahay, waa waajib. Waajibkiisa halkaasuu ka soo bilaabanaya, waa inuu la yimaadaa marka oo gutaa. Hadduu soo guto oo masruufkii uu keeno oo uu bixiyo oo wixii ku filnaa gurigii keeno, raashinkii keeno, oo wixii loo baahnaa keeno, xuduuddiisii wuu soo gaaray. Xuduuddii gabadha markaa bilaabanaysa waajibkeedii oo inay ilaaliso, inay guriga iyo reerkaa ku masruufto, inaanay dayicin, inaanay wax kale ku baylihin, inaanay ku ciyaarin, waxa aanu ogayn oo waajibkaas ah inaanay ku bixin. Arrimahaas oo dhan baa iyadana waajibkeeda noqonaya. Marka saasaa xuduud ugu dhexaysa. Isna waa inuu kiisa gutaa, iyana keeda gudataa. Ujeeda saasaa marka waajibaadka iyo xuquuqda aan leenahay taas waay. Marka dhinacyo kala duwan ha noqoto, xagga cishrada iyo qoyska ninkii xaaskiisa waxa u dhexeeya, ha noqoto masaariifta, ha noqoto qaraabada, ha noqoto xagga ilmaha, dhinac walba qof walba waajib buu leeyahay, xuduudna waa leeyahay. Qodobka lixaad waxaa weeye waa sabirka. Tiirarka ugu waaweyn oo guurku uu ku taagan yahay oo cuskado waxaa ka mid ah sabirka, in laysu sabro. Ya in laysu sabro, ninkuna dulqaato, gabadhuna dulqaadato. Waa nolol adduunyo, dhibaatooyin baa imanaya, challenges, tacdiyaad, dhibaatooyin, caqabaad, wax badan baa lala kulmayaa nolosha markii la wadaago oo la tago ilmaha xaggooda, masaarifta xaggooda, nolosha xaggeeda, wax badan oo dhibaatooyina imaanaya, labadooda waxbaa kala gaaraya. Marka waxaa loo baahan yahay sabir, sabir, sabir. Marka sabirkuna dee noloshoo dhan baaba loo baahan yahay, waxyaalaha guusha ugu weyn ka qayb qaata wey. Xataa dagaalada iyo Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: "Annasru sabru saaca." Ya guusha waxaa hananaya kii saacadda sabra, adkaysta, adkaysta. Ya marka gabadhii adkaysata unbaa guusha gurigeedana hananaysa, ninkii adkaysta unbaa guusha gurigiisana hananaya. Sabrka marka waa daruuri waay. Dhibaatooyin badan oo hadda guryaha ka dhaca, furiin, kala tag, dagaal, dhibaato, cabashooyin, kulligeed markay isku soo ururto sabarka aabba iyo hooye u ah oo ay ku soo ururtaa, halkaasay isugu yimaadaan. Biyo meel godan bay isugu yimaadaan, bale halkaasay isugu imaanaysa. Wax kala tegey haddaa aragto, sabar la'aan baa ku jirta, isdulqaadasho la'aan baa ku jirta, furiin meel ka dhacay isu sabraan baa ku jirta.
Nin baa wuxuu igu yidhi dhallinyaraha, waxaan saddexdii dalqaba waa iga dhacday waqti yaroo kooban, xal ma leeyahay? Maxaa xal xaggeen kaaga keenaa hadda adigu sabir weyse? Xal xaggeen kaaga keenay? Saddex haddii aad muddo yaroo kooban isku wada xijisay, ya aaw sabirkaagii, ya aaw ilaalintaadii, aaw dulqaadkaagi? Ilaahay subxana wa tacaala jaanisyuu ku siiyey, jaanisyadii o dhan muddo kooban baad ku lumisay. Marka waa sabir la'aan wey. May haddee gabadha waxay dhahaysaa ifur, oo haddee gabadha mar walba ku dhahdo ifur, ma iska furi? So inaad dul qaadato maaha, iska baxdo, iska tagto, iska sugto, ya waqti siiso, jaanis siiso loo baahan yahay. Maaha in lagu degdego. Marka sabir la'aanta waxyaalaha ugu daran, ugu daran oo guryaha burburiya ka mid tahay, ama xagga dumarka ha noqoto ama xagga ragga ha noqoto. Gabar baa mar qisooyinkeeda waxaan u malaynayaa inay ku jirto buugga, Yurub joogta, ninka wuu ku xumaaday, ninka wuu ku xumaaday, bal masruuf la'aan iyo dayacaad iyo ilmo ka dhalid, wuxuu ugu daray haddana gacan saar. Ya gacan saar. Bal waxay tidhi axyaanan markaan ka soo tagay oo gurigii walaalahay aan imi oo qol aan ku wada jirno, aan wada joogno, uu soo aaday, buu gurigii walaalahay dhexdooda xataa inuu igu garaaco damcay. Laakiin uma aanan sheegin walaalahay, ma aanan u sheegin. Waxaan ka baqay meesha dhibaato ka dhacdo, dagaal xumi ka dhaco, yacni ma aanan u sheegin bay tiri. Anu waxaan la yaabay gabar dhallinyaro ah oo Yurub joogta, yaa booliisna ma aanan wacan bay tiri, oo waxaa aan nafta siin kari waayey ninkii ciyaalkayga aabbaha u ahaa inaan booliis ugu waco, booliis ugu waco. Naftu waa ii ogolaan kari weysay, waan iska dulqaatay, Ilaahay baan isaga sabray. Marka aakhirkii qisada gabadha waxay ku dambaysay, alxamdulilah, ninkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxiyo, uu isbedelo oo sidiisa ka wanaagsan u noqdo. Dhinacyo kale wuu ku wanaagsanaa, laakiin dhinacyo uu ku xumaa baa jiray. Marka sabirkii wuxuu dhalay iyo ku degdegid la'aantii furiinka iyo kala tagga, iyadoo waxaasoo dhibaatooyina qabtay in ay marka waxaa la yaabaa gabadha yarta ah oo dhowr iyo 20 jirka ah, yacni caqligeed oo maaragtay iyo sabirka iyo xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Waxay tiri dumar badanaa isoo wacay, maxaa u haysataa? Heer dumar diiwaanka boolis ugu yeer, maxaa ugu wici weysa? Tac bannaanka lagu tuure. Waa jiraan war saas sameeyey, laakiin maxaa ka dhashay? Ma hiya natiija? Natiijadu maxay tahay? La xiriya dhowr berina la soo daa, adigana kala tagtay, isnacday, carruurtii nacday, ciyaalkii waxaa ku beermay cuqdad, aabbe iyo hooyo isdagaalaya, idinkii dagaal aan hari hayn. Marka wax natiijo ah maadan gaarin oo weyn. Adiga cidla ku soo dhacday, isagii cidla ku dhacay, ciyaalkii cidla ku soo dhaceen. Marka sabirku waa muhiim. Ya qodobka toddobaad oo muhimka waa daryeelka. Daryeelka gabadhu ninkeeda inay daryeesho waay, cuntadiisa, jiifkiisa, dharkiisa, alaabtiisa, hooygiisa, ya danihiisa, arrimihiisa gaarka ah oo iyadu ay ka warhayso, cid kale aan ka warhaysa aanay jirin. Maaha inay cid kale u dhaafto, gabdhaheeda uma dhaafayso, shaqaalo uma dhaafayso, cid kale uma daynayso, iyadaa keergaraynaysa oo arrimahaas yani haysa. Isaguna xaaskiisa waa inuu yacni daryeelkeeda ka warhayo. Taas waxay keenaysaa inaanay ilaawi karin sida ugu naxariisto, sida uu daryeelo, sida uu yani u karaameeyo, sida uu yani u wanaajiyo. Qodobka sideedaad waa akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, rukn waaye Qur'aan ka mida oo naxariista iyo jacaylka iyo cishrada, saddex rukniyo waaweyn oo Qur'aanka Ilaahay ku soo celceliye waaye. Ya amsikuuhunna bimacruufin oo faariquuhunna bimacruuf, ya fain karihtumuuhun caashiruuhunna bimacruuf, fain karihtumuuhunna facasa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayra kaiira. Haddana waa sabirkii weye. Waxbaa laga yaabaa inaad karahsanayso ama ninkaaga ku nacayso, Ama ninku xaaskiisa ku nacayo, laakiin khayr badan ay ka dhalanayo dhinacyo kale, ya dhinacyo kale khayr markaa uu ka dhalanayo, kaasna waa in la xusuyo. Marka akhlaaqda wanaagsani tiir weyn waaye oo dhaqanka wada dhaqanka wanaagsan. Saas darteed buu nebigu calayh salatu salaam ninka marka la dooranayo gabadhu inay akhlaaqdiisa si wanaagsan laysaga eego, iyadii reerkeedu. Gabadhu ma garan kartaa? Gabadhu badanaa ma garan karto ninka akhlaaqdiisa dhabta ah, ma garan karto. Gabdho badan baa soo qoro, wiil bay isjeclaanayaan, waa sheekaysanayaan, yaa weliba arrimahaasu Nairobida aad bay ugu badan tahay. Aniga sheekooyinka inta kolley iiga imaanaysa, waa la isku soo boodi, ama dibadduu ka yimi, ama dibadday ka timi, ama xaggay ka yimi, ama gobolku ka yimi, ama meelo kale laga yimi. Waa la sheekaysanaya, waa la isjeclaanaya. Ayaamo kadibna dhibaato kalaa soo baxaysa iyo waxaan la filanayn iyo dhaqan xumo iyo isgoyn iyo dhibaato. Arrinka xaguu ka imanayaa? Waxa weeye guurka markii hore ninkan akhlaaqdiisa ama dabeecadihiisa si fiican laysagama hubin, ama gabadhu iyadaa keligeed la heshiisay, ehelkeedu wax kama ogeyn. Waa sida badan qaalibka dhacda. Maxaa dhacay? Haddii ehelku ogaan lahaayeen oo sida sharcigu yahay gabadha weligeedu waa inuu nikaaxayo oo nikaaxa uu isagu ansixiyo. Haddee raggan baa soo ogaan karaa. Waxa weeye backgroundkiisu soo baari lahaa, baaritaanu kusoo saamayn lahaa. Ya waxa weliga loo leeyahay gabar yahay, weligaagu waa inuu nikaaxo shardi waaye. Gabar hadday tahay, garoob hadday tahay, labadaba. Maaha inay iska qarsato keligeed, ninka iskala heshiiso, ninku waa fiican yahay, waa nin fiican, waa saas saas. Ninku waxaa dhici karta filin inuu kuu jilaayo. Saasaana badan, way badan tahay. Nimanku waa khiyaamo badan yihiin dhanka yacni xagga gabdhaha, inay markiiba qalbigoodana soo jiidan karaan, ay u sheekayn karaan, sheeko macaan u saari karaan, jacayl been ah oo aan jirin xataa uu sheegi karo, ya oo ay rumaysatona way ku badan tahay. Inkastoo dumarku aanay ahayn yacni inay sahlan yihiin macnaheedu ma aha, aad bay u maskax badan yihiin, u caqli badan yihiin, u khatarsan yihiin, oo ina kayda kuna cadiim, kan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu ku sheegay. Maaha inay duul sahlan yihiin, duul sahlan maaha, laakiin xagga marka jacaylka iyo waxaas iyo loo saaro ninkuu khiyaami karaa. Saas darteed waa in weligu uu meesha ku jiraa, waa in weli meesha ku jiraa. Marka gabadhay maslaxa u tahay, gabadha ayay maslaxa u tahay weliga waxa loogu xirayo. Ha ka cararin weliga, weligaaga ha ka cararin. Wiil baanu heshiinay, waan sheekaysanay, wuxuu yidhi aniga hadda duruufta ma ii oggolaanayso, xaalkaygu saan maaha, marka aan isnikaaxsanno, reerka hadhow waan u sheegaynaa. Waxaasoo sheekada aqbalin, nagaa aqbalin. Waxa waa xuquuqdaadii dhan ayaad dayacaysaa, qiimahaagii dhan ayaad baabi'inaysaa. Waayo, maxaa insurance aad haysataa? Maxaa dumaanada? Hadduu dantiisa intuu kaa gaaro uu haddana berrito suuqiisa galo, maxaa samaynay? Danta uu u leeyahay, u dig iyo dam leeyahay, waxaa weeye adiga horta inuu ku helo jawharadda, inuu kaala baxo, khalaas, kadibna uu su doono ku yeelo. Marka gabdhuhu khaasatan waa inay ka digtoonaadaan inay ninka akhlaaqdiisa layska hubiyo. Taasna weliga ayaa hubin karaa oo imtixaan saasaa loogu xiray weliga gabadha inuu nikaaxiyo shardi. Laa nikaaxa ila biwaliy ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Xadiisku saasuu leeyahay. Ida ataakum, ida ataakum jamac waay, gabadha maaha. Idaa ataaki maaha, adiga hadduu kuu yimaado nin akhlaaqdiisa iyo diintiisa laba nin hadduu idiin yimaado oo gabarh idinka soo doono, qoyskii baa lala hadlaya iyo gabadha iyo qoyskeedii baa lala hadlaya. Ilahay nebigu alay slat slam uu sheegaya, hadduu idiin yimaado ama gabarh idinka soo doono nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli laga yahay. Marka diinta keliya ma aha wuu tukadaa, wuu soomaa, wuu salaadaa, wuu cibaadaystaa, Qur'aanku xifdisan yahay keliya maaha, maaha keliya kifaaya maaha. Waxaa aniga isoo maray oo tahay waan ku arkay xataa nin macallin Qur'aanka xifdisan, laakiin gabadhii aan la dhaqmi karin. Xaggeebuu ku faylgaroobay? Xaggeebuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay meesha akhlaaqdu ku dhacay. Laba shardi buu dhigay nebigu alay slam: diinahu wa khuluqahu. Ya bal waxaan kala dhex galay nin yani maasha Allah Qur'aanka xifdisan, hal mar ma aha, in ka badan, dhowr jeer ka badan, wiil fiican oo maasha Allah diintiisa iyo Maarata, laakiin dabeecaddii gabadhii feer, jug, jam, dam, intaasaa jaban, 9 saac habeenimo guriga ka carar. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum buu yidhi nebigu alayh sala slam. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, akhyaartiinna maaha kuwaas. Macnaa xaggii dabeecaddu qofka ku filan. Marka dabeecadda rag iyo dumarba, gabadha lama dhihin dabeecaddeeda, sababtoo ah ya fadfar bidaati addiin waalkhuluq ma dhihin nabiga alayh slat slam. Sababtu waxay tahay, wallaahu aclam, gabdhaha in dabeecadahoodu mararka qaarkood qalloc uu ku jiro diintaaba qiraysa. Dabeecaddooda dhalashadooda saas, inay degdegto, inay hadallo iska tuurto, inay maaragtay qallooc ku jiro, waxyaalahaas xagga dabeecaddeeda ah waa wax fitradooda dumarku ay ku abuuran yihiin. Khuliqna min dilcin acwaj buu yidhi nabiga alayh slat salaam. Laakiin ninka akhlaaqdiisa shardi waa guurka markay timaado. Qodobka sagaalaad oo ti guur ku taagan yahay waa cafiska, waa in la iscafiyo. Ya oo cafisku sidiisaba yacni waa shay wanaagsan, Ilaahayna qofka kor buu ugu qaadaa. Ya wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ya ilaa cizan. Qofka wax cafiya had iyo jeer, wa an tacfuu aqrabu liltaqwa waalcaafiina can innaas faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Cafisku sidiisaba wax wanaagsan oo aad u wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay waay, liannahu cafuwun kariim. Alla subxana wa tacaala isaga cafis badan. Marka dadka wax cafiyana wuu jecel yahay. Gabadhu ninkeeda inay cafin karto, ama wixii xuquuqaho ka dhexeeya ha noqoto, sida meherka iyo nafaqada iyo xuquuqda iyo mabiidka iyo wixii ka la midka ah, habeen seexadka ama dhaxa. Ninkuna waa inuu cafin karaa xaaskiisa wax badan, ama meherkeeda ha noqoto ama xuquuqdeeda ha noqoto. Walidaalika wa an tacfuu aqrabu litaqwa xaggee ku jirtaa Qur'aanka? Suurat Albaqara xaggee bay kaga sii jirtaa? Aayadaha ninka iyo xaaskiisa waxa u dhaxeeya bay ku dhex jirtaa oo ay ku timi qisadu wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Waxayna ku timi aayadda ka hadlaysa meherka, meherka ka hadlaysa, oo meesha uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu ma faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdaة الnikaax waan tacfuu aqrabu liltaqwa wla tansaw alfadla baynakum ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Oo muxuu yahay macnuhu? Gabadha haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna, inta aydinaan kulmin, waa nikaaxsaday gabadhii laakiin ma aqalgelin ama mayan kulmin, fa nisfu maa faradtum waqad faradtum lahuna fariida. Meherna waa la magacaabo oo la yidhi meherku waa 5000 masalan. Fa nisfu waxay gabadhii haddii markaasaa lagu kala tago, isagoo inta mehersaday meherkaana u magacaabo lacagtaas lana isagoon la kulminna la kala tegey, waxay leedahay meherkeedii nuskiis bay leedahay, meherkeedii nuskiis ayay leedahay, 2,500 masalan. Hadduu shan ahaa, 2,500 bay yeelanaysa, ilaa haddii iyadu cafido. Iyadaa cafin kartaa oo waxay dhihi kartaa: waxba dee maanan kulmin, marka iska hayso lacagtaada, 5,000 ba iska hayso, waxba kaagama bahay. Ama isaga cafinayaho wuxuu dhihi: shantaba wada qaado, waxba kaa kala goyn maayo, maadaama aan ismehersannay oo is aragnay oo sheekaysannay, qaado shantaadaba, waxba kaa goyn maayo. Labadooda waxaa khayr badan kii wax cafiya. Hadday iyadu cafiso, iyadaa ka khayr badan oo tiraa waxba kaama qaadan. Hadduu isagu wada siiyo, isagaa ka khayr badan. Wa an tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansaw alfadla baynakum. Wanaaggii idin dhex maranaha ilaawnina uu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka cafiska aad buu wanaagsan yahay. Ugu dambayntii, qodobka 10aad waa nidaamka iyo kala dambaynta. Guriga wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam iyo qadarin iyo kala dambayn, in qof walba qofka kale qadariyo, ixtiraamo, xuquuqdiisa ogaado oo uu qadariyo. Gabadhu ninkeedu sax guriga isagaa qawaam ka ah, isagaa oday ka ah, isagaa madax ka ah, isagaa amiir ka ah meesha.
Ya alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulu can raciyatihi. Iyaduna gurigeeda arrimihii hoose bay mas'uul ka tahay. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Marka in laysku qabsado maaha, haddii kale inqilaab baa dhacaya, sida dowladaha burbura oo kale maaragta. Markii madaxweynaha lagu qabsado madaxtinimadiisii, waa burburaysaa dowladda, dagaal bay noqonaysaa. Marka saas lama rabo. Guriga shirkadaha madax bay leeyihin, nin baa ka madax, hal qof baa ka madaxa, qofkaasaa amarkiisa inta kala qaataan, laakiin wuu la tashadaa dadkiisa iyo shaqaalihiisa iyo kuwa ku soo ku-xigeenadiisa iyo waxaas, laakiin waa inuu jiraa hal qof oo madax ka ah. Haddaa hadda suuqaa aaddo oo shirkadaha meesha iyo bangiyada wax yaalla oo dhan aad tagto, kulli weydii, yaa meeshaan managerka ah, yaa directorka ah baad odhanaysa. Hal nin baa laguu sheegay, laba lama laguu sheegay, hal qof baa laguu sheegay, rag iyo dumar wuxuu yahay, halkaa qof baa madax ka ah baa lagu leeyahay bangigaas ama shirkaddaas. Marka see bay u suurtoobi kartaa? Bimacnaa haddee qofka madaxdaay waxa weeye saxiixiisa wax walba ku soconaya, ya soo maaha? Waxyaalo badanoo xataa laga yaaba nidaamku markaas dadka aanu ogolayn, isagu wuu socodsiin karaa, soo maaha? Waa loo hoggaansamayaa. Madaxweynihii shirkaddaa saas yeelaa leh, ama madaxii bangigaa saas amray, ya ama madaxweynihii waddanka ayaa saa amray. Marka guriga oo ah meesha bulshadoo dhammi ay ka bilaabanayso, oo dowlad yar ah oo shacab leh, waxa weeye odagii iyo habartii iyo carruurtii iyo qoyskii dadkii joogay iyo shaqaalihii iyo wixii kala joogay, qaraabo wixii deganaa, waxaasoo dhan, waa inuu jiraa qof go'aanka u dambeeya iska leh. Waa la tashadaa, waa la waxeeya, laakiin go'aanka u dambeeya hal qofaa leh. Ma la isku qabsan karo, ma la isku qabsan karo, ilaa inuu wax macsi ah amro moohan. Inuu yidhaahdo khamrada guriga caawan keenaya ha la wada cabo, ma la adeecayo, laguma adeecayo taas. Salaadda yaan la tukan, ma lagu adeecayo. Xijaabka yaan la qaado, ma lagu adeecayo. Laakiin wixii kaleeto oo aan macsi ahayn waa inuu jiraa qof amarkiisa la qaadanayo. Marka gurigana reerka odagaa ka ah madaxa. Wixii qalad ah waa loo bayaaniyaa, wixii ku qaldam yahay waa loo sheegaa, laakiin mas'uuliyadda isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya fi nihaaya, ugu dambaynta. 10kaas qodob horta waa kuwaas. Shan baan marka tilmaamood oo gabdhaha ay leeyihiin haddii aan soo koobo, intan hadda aan idiin sheegay ka soo dhex saaro, aan ka soo doorto, shan baan ka sii dooran lahaa. Waa diinta iyo daacadnimada, daacad ninkeeda ay u tahay, adeecad, mudeecad. Ya raggu gabadha khilaafka badan ma jecel, khilaafka badan oo iyadu amarkeeda iyo dowladnimadeeda wadata. Hadda laba dowladood bay noqonayaan, ma heshiin karayaan, waana lagu kala tegaya, gurigaa ma soconaya. Haddii kalena guri majaha madaxa ku socduu noqonaya, guri ku socda ma noqonayo si caadiya u socda, guri wuxuu noqonaya madaxa ku socda. Maxaa dhacay? Waa guri laba madaxweyne leh. Ya qodobka saddexaad, dulqaadka. Gabdhaha qaarkood waxay u malayaan ninkeeda in la yidhahdo gabadhaas waa mudiicad, ninkeeda mudiicad u tahay, in ay u fahamto waa daciifad. Naa ninku waa kugu tuntay, maxay tahay waxaas oranaya qaarkood. Uu kugu tuntayba, yacba iskama dhihi kartid, maxay tahay waxaas? Ya may, sax maaha. Daacadnimada ama ninkeeda ay mudeec u tahay doqonnimo maaha, nacasnimona maaha, bal waa sharaf. Fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Ilaahay baa hadday gabdhuhu idin adeecaan, dee wax kale kuma lihidiin iyo dulmi kale. Ya falaa tabguu calayhina sabiila, ina Allaha kaana caliyan kabiira. Faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Qaanitaadka halkan waxaa lagu fasiraa inay tahay mutiicaadka ninkooda, gabdhaha nimankooda adeeca oo amarkiisa aan khilaafin. Sidiisaba muwaafaqadu waa wax wanaagsan, xataa saaxiibtinimada. Qofka waxaad jeceshahay oo saaxiibtihiin, yani ku waafaqaya oo muwaafaqa isla leedihiin, kaasaa naftaadu jecesha. Ama kii khilaaf kugula soo taagan had iyo jeer oo dhan kale oo kula murmaayo oo kugu soo taagan, dhuunta wax kuu galay ah, ma jeclaanaysa, saaxiibnimo ma noqon, ma yeelanaysaan. Marka dulqaadka iyo daacadnimada, daacadda ay ninkeeda daacad tahay, iyo diinta iyo daryeelka. Daryeelkana gabadhaas lama ilaawo weligeed, raggu ma ilaawi karaan. Bimacnaa yani
Hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani tusaalaha ugu fiican isagaa noo ahay. Yacni Khadiija radia allahu canha isagoo dhallin yar buu guursaday iyo way ka weynayd da ahaan, 15, 25 jir buu ahaa markuu guursanayay, iyaduna 40 bay markaa jirtay taqriiban. Nebinimada markii ay kusoo degtay 15 sano kadib, 40 jir isagoo ah, iyadu markaa 55 bay jirtay. Ilaa 8 sano taqriibanna oo uu nebi ahaa intii waxyi uu kusoo degayna way wada noolaayeen. Marka iyadoo 60kii ku dhow, 58 meelaha 60 ku dhow ayay dhimatay radia allahu canha. Mana uuyan la guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo labaatankaa sano uu la noolaa, 15 sano oo ka horreysay nebinimada iyo 8 sano oo ka dambeysay, 23 sano oo uu la noolaa lama guursan Khadiija. Waxyaalaha lagu fadli yeelay bay ka mid tahay oo marka iyadii Caaisha la kala fadilayo ay ku qaadato koobka. Waxaa kale oo ka mid ah siduu u jeclaa nebigu alayh slat slam aanu weligiis u ilaawin ilaa ay Caaisha ka masayrto, iyadoon arag oo la kulmin oo nebiga la wadaagin calayh salatu salaam oo nin la wadaagin, ayaa haddana ka hinaasaysa oo ka masayraysa, oo waxay tihi: "Weligay haweeney aan ka masayray ma jirto sidaan Khadiijo uga masayray, mana aanan arkin." Sababtuna waxa weeye xuska uu nebigu alay slam xusaay. Heer walaasheed hadday timaaddo guriga Caaisha oo ay tiraahdo "Waa Haala", "Allaahuma Haala" buu odhanaya nabig alay slam, wuu ku farxaya, "Allow Haala ay noqotaa qofka albaabka soo qaraacay." Ya yani Khadiijo walaasheed Haala bint Khuwaylid. Marka jacaylkaas waxaa ka dhashay daryeelka nebiga calayh slat salaam ay siin jirtay, taasoo Ilaahay subxana ugu abaalguday guri jannada ah oo Ilaahay subxana wa tacaala u hadiyeeyey oo yihi: "Bashirhaa bibeytin fi ljanna laa sakhaba fiihi walaa tacab", guri aan buuq lahayn. Marka buuqa waxaa la yidhi nebiga alay slam ka ilaalin jirtay, carruurteeda xataa ka fogeyn jirtay buuqooda nebigu alay slam markuu nasanayo. Iyo dareenka gabadha, qodobka shanaad, dareen inay leedahay oo afkeeda ilaaliso. Oo gabdho waxaa mararka qaarkood nimanka aga soo ishtakoonayaan ku leeyahay: "Anay i cayn, hooyada bay cayn, waalidkay bay cayn." Yacni marti baa iman, marti dad baa u iman, waxbaa u iman, dareen ma jiro, waxba ma jiro. Faraaqa ilaa ahlihi fajaءa bicijlin xaniid. Ya gabar gurigeeda kala habaysan yahay, waxeeda dareensan yahay, ninkeeda martidiisa, maxaa soo dhoweynta qaraabada, dadka, yacni isaga waxyaalaha uu u baahan yahay, waxa uu dareemayo, waxyaalahaas oo dhan dareen u leh. Ya waxa raallinimadiisa keeni karta, waxaasoo dhan waa wax dareenka ku yimaado waaye. Marka insha Allahu tacaala qodobada shantaan oon ka soo doonanaya waa diinta iyo daacadda iyo daryeelka iyo dulqaadka iyo inay dareen leedahay gabadhu. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala sifooyinka ama astaamaha ugu wanaagsan. Way fiicnaan lahayd inaan ka hadlo waxyaala kalgacalka kordhin kara ama jacaylka kordhin kara, laakiin waqtigu maadaama uu yacni cariiri yahay, intaanan ku ekaysanaya. Sidoo kale waxyaalo waxaa jira keeni kara khilaaf keeni kara oo nolosha masayrkaa ka mida. Waxaa ka mid ah xagga nafaqada iyo waxyaalaha maarata udhexeeya. Waxaa ka mid ah faragelinta qoyska labada dhinac. Waxyaalahaasna waxaa looga gudbi karaa sabir iyo dulqaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in maaragta loo sabro. Laakiin mar baan ka hadli doonaa khilaafka iyo sidee loo xaliyaa insha Allahu tacaala. Intaas baan kusoo koobayaa Ilaahay idankiis kelimadayda. Waxaan u rajaynayaa gabdhaheenna, ama ha noqdaan kuwa guryaha leh oo nimanka leh, inay ka faa'iidaysan doonaan, ama ha noqdaan kuwa weli aan guursan oo guur u hor leeyahayna, inay fariimahaas iyo naseexooyinkaas ay ku dhaqmi doonaan. Labadaba way anfacaysaa, rag iyo dumarba. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqdiisa hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaheenna guryo khayr oo degan oo xasiloon Allah ka dhigo. Diinteennana Allah noo xifdiyo. Adduunyaduna waa wax iska kooban oo ayaamo mataac qaliil ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ha noo qoro. Halkaas weeye meesha raaxada iyo wax kasta oo la jecel yahay laga helaya. Adduunyadu laakiin way kala dhiman tahay, ha la ogaado. Marka haddii wax kaa kala dhiman yihiin guriga, ogow inaan wax kaamila jirahayn. Haddii aad xataa kan hadda burburiso oo isaga tagto, nin kaleeto haddana guursato, waxaa dhici karta isna meel kaluu la'yahay. See la yeeli? Nin kaamila lama helayo adduunkan.
Ya gabar kaamilana lama helayo. Marka qof walba xoogaada aa haysato waxaa la rabaa inaad iska sabirto oo dulqaadato. Haddaa waxyaalihii asaaska ahaa haysato, inaad dulqaadato oo sabirto ayaad guusha ku gaari kartaa in sha Allahu tacaala. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan fiirinaynaa waqti kooban su'aalaha weliba ku saabsan mowduuca, mawaadiicda kaleeto shuyuukhdiinna culimadiinna idiin jooga oo hadday arrimo beledka iyo axkaamteeda ku saabsan tahay, laakiin wixii qoyska iyo arrimihiisa ku saabsan waa muxaadarada waa weydiin kartaa insha Allah. Jazakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu ajri xasanaad uu ka siiyo insha Allahu tacaala. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, furiinka qasab ma noqdaa? Maxaa yeelay ninkayga ayaa reerkooda waxay ku qasbeen inuu ifuro.
Alxamdu lilah. Gabadha waxay leedahay: furiinka khasab ma gelayaa? Ninkayga reerkooda ayaa ku khasbaya inuu ifuro. Horta adiga reerka ma qabtid, waxaad isqabtaa ninka. Reerka kumana furi karaan, ma kuna ku khasbi karaan. Hal shay waa jira: waalidka, aabbaha ama hooyada, inay wiilkooda dhahaan gabadhaa fur. Marka taas ma lagu addeecayaa? Waa waalidka, labada waalid, ama dadka kaleeto amar kuma laha, meesha kuma jiraan. Waalidka haddii waxoodu uu yahay wax dee sabab sharci ay tahay oo gabadhu wax xumaan ay la timi ay tahay oo dembi ah, dee markaa inuu waalidkiisa addeeco wey. Laakiin hadday tahay gabadha in la dulmiyo oo wax aanay lahayn ama ceeb aanay lahayn uu waalidkii ku dulmiyo, taas laftigeeda lagama adeecayo. Isagaa laga rabaa waalidkiisa inuu si kale u raaligeliyo, laakiin inuu dartooda u dulmiyo sharcigu ma ogola. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Marka taas waa sidaas insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, haddii ninkayga aan furiin weydiisto maqnaanshihiisa oo badan darteed, dembi miyaan ku gelayaa?
Alxamdu lilah. Ninku intee buu xaaskiisa ka maqnaan karaa? Ninkayga hadduu maqan yahay wax badan, furiin ma weydiisan karaa? Dembi miyaa bay? Maya. Furiinku haddii aanu sabab lahayn waa dembi, furiin weydiisashadu. Yani waana tan xadiiska nebigu alay slat slam uu sheegay: laa tas'alu imra'atun zawjaha talaaq min hayri sabab, min hayri ba's. Sabab la'aan inay weydiisato maaha, laakiin haddii sababi jirto xaq bay u leedahay inay weydiisato in la kala faatixaysto, xaq bay u leedahay, oo ay ka mid tahay maqnaanshaha, oo ay ka mid tahay masruuf la'aanta, oo ay ka mid tahay sababaha yani dhalma la'aanta, oo ay ka mid tahay yani kala maqnaanshaha dheer, oo ay ka mid tahay dabeecadaha maaragtay mararka qaarkood xunxunoo laysla keeni waayo. Waxaasoo dhammi sabab way noqdaan iyo kuwo la midka ahba. Marka haddii sabab ay leedahay furiinka weydiisashadiisu waa wax dembiya ma laha, oo xaq bay u leedahay. Maqnaanshaha ma noqon karaa sabab? Ha, wuu noqon karaa. Maqnaanshaha badan wuu noqon karaa, ilaa inay iyadu ka tanaasusho raalli ku tahay mooyaane. Muddo go'an miyaa jirta? Muddo go'an sharcigu ma sheegin, laakiin culimmadu meelaha aayadaha iyo axaadiista iyo qisooyinka laga wariyey khulafadii qaarkood bay ka qaateen muddo 4 bilood, muddo 4 bilood inay ugu badan tahay inta uu ka maqnaan karo. Wixii ka dambeeyana ay weydiisan karto furiin haddii aanay iyadu raalli ku noqon. Haddii laakiin iyadu raalli ku noqoto, xaqeedii waay, oo ay ku heshiiyaan, waa inoo soo shaqaynayaa, sanad baan maqnaanaya, waa ku markaasaan imanaya, hadday ku heshiiyaan ooy saa iyadu ugu dulqaadato, waa xaqeedii, way ka tanaasuli, wax dhiba ma laha. Laakiin hadday tiraahdo maya, aniga ma xamili kari, waana inaan sidaa ku kala faatixaysanno, xaq bay u leedahay, dembina maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Gabadhan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahaa xaas, ninkiina wuu iga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Reerkuu ninkuu ka dhashayba waxay damceen inay idumaalaan. Ninkii ay ii soo bandhigeenna wuxuu noqday nin aan ii qalmin oo xun. Carruurtii bay sidaa iga kaxaysteen. Haddii carruurta ay dayacmaan, wax dembi miyaan ku leeyahay?
Alxamdu lilah. Kolley arrintu waa arrin maxkamad ah oo maxkamadda sharciga ilmaha waxaa laga yaabaa in adiga lagu xukumo haddaadan guursan. Waxaa dhici karta in iyaga loo xukumo hadday ilmo yacni waaweyn yihiin oo isku filan. Laakiin ilmuhu hadduu yar yahay, xadaanada ama haynta ama korrimada hooyadaa leh.
Haddaanay guursan, marka dee nin kale guursato, dee markaa xaq buu u yeelanayaa waalidkiin qof kale loo wareejiyo, ayeeyada iyo habaryarta iyo eedada iyo loo wareejiyo. Marka waa arrin maxkamad ah, laakiin adigu inaad diiddo nin aan kuu qalmin diin ahaan dembi kuma lihid. Wallahu aclam.
Gabadhan waxay leedahay, Ramadaankii hadda soo dhaafnay safar baan ku maqnaa, ee xilligii wakhtigii afurka ma aanan joogin ee fidrada ninkaygaan ku haleeyey, isagana ma uusan bixinin, ee hadda maxay ugu waajib ah?
Alxamdu lilah, sakaatulfitrigu waqti bay leedahay go'an, waa maalinta ciidda. Inta ciidda aan la gaarin, inta salaadda ciid aan la tukan ka hor baa la rabaa in la bixiyo. Haddii aadan bixin, waqtigeedii waa tegey, khalaas, qallana ma laha. Wixii aad bixiso sadaqa Ilaahay dartiis aad u bixiso waaye, laakiin waqti go'an bay leedahay, ya waqti go'an, qallana ma jiro. Wallahu aclam. Gabadhan waxay leedahay, ninkaygii wuxuu iga dalbaday nus inaan sadaaqii ama meherkii aan dhaafo, mana isiin niskii kale. Marka cafisku ma dhici karaa isagoo deyn ah oo aan la bixin? Cafisku adiga xaqa leh, xaqan adaa iska leh. Nis haddii ay noqoto inaad niskii leedahay oo khalwa aanay dhicin, khalwada oo culimmada qaarkood isku khilaafsan yihiin, yacni khalwadu ma jimaacba mase waa yacni inay ninkii qol un iyo isagii gabadhii wada joogaan oo ay albaabka soo xirteen walow aan waxba dhicin, culimmadu waa ku kala duwan yihiin, laakiin gabadhii aan lala aqalgelin nus bay leedahay calaa kulli xaal. Haddii ay markaa cafido waa cafisku dhacaya. Haddii laakiin uu ku maqan yahay xaqii aanayna cafin, dee waa deyn lagu leeyahay. Cafis markaa lama cafin, xaqii korkiisa uu saaraya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, ninkayga wuxuu i furay tiro ilaa 3 jeer ah, ilaa xataa mar lagu daray 4 jeer, isagiina wuu inkiray inuu intaasoo waqti i furay. Anoo og ayaan ka tegey, marka wax dembi miyaan ku leeyahay, anoo ka baqay inaan ku halaagsamo lasii joogiskiisa?
Alxamdu lilah, arrinka arrin maxkamadda unbaad tegaysaa sharciga ah ama culimada maxkamadda idinla jooga. Haddii ay sida aad sheegayso u dhacday oo 3 jeer uu maaragtay furiin ka dhacay oo kala duwan, marka gabadhi waa baa'in, waa waxa weeye ma wada kulmi karaan ama ma isguursan karaan dib dambe ilaa ay nin kala guursato oo iskood u kala tagaan. Marka arrinkaa maxkamaddaad geynaysaa, arrin fatwaah maaha, waa arrin qadiyad ah maxkamadda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay, arrimaha intooda badan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey, laga yaaban inayba u weyn tahayba guurka iyo arrimihiisa, in loo istikhaaraysto. Istikhaaradan inta badan dadka ma yaqaanaan, marka qaabkee loo istikhaaraystaa? Ducada ma waxaa la akhriyaa itixiyaadka, ma sujuudda lagu akhriyaa, ma salaada kadib baa la akhriyaa? Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah, nabiga calayh slat salaam xadiiska istikhaarada sida saxaabadu noo sheegan, Jaabir iyo keyrkiisba, in uuna bari jiray salaatu listikhaara sida uu noo baro suuradda Qur'aanka. Marka waxaa weeye laba ragco oo aan faralka ahayn aad tukato, kadibna aad ducaysato ducada istikhaarada, allahuma ini astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika ila aakhirihi, inaad ku ducaysato salaada kadib. Salaada kadib markaa macnaheedu hadday salaada dhexdeeda aakhirka tashahudka kadib inta aadan salaamo naqsan way noqon kartaa waqti duco waaye, waqti duco weeye waqtiga salaadda markaa tashahudka ama taxiyaadka dhammayso welina aadan salaamo naqsan, waqti duco weeye la ducaysto. Haddii markaad salaadda ka baxdo oo aad salaamaysatana waad heli kartaa oo aad markaa ducaysato, gacmaha kor u taagato. Ducadana gacmaha in la taagto waa sunno. Markaa aad ducaysato oo Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay shaygaas hadduu khayr kuu yahay uu ku waafajiyo, ama guur ama safar ama ganacsi ama wax la mid ah ya. Marka sidaas wey.
Dadkuna inay bartaan way fiican tahay oo had iyo jeer, bal culimmadu waxay odhan jireen sida Ibnulqayim raximah allahu tacaala, had iyo jeer waan tukan jiray buu leeyahy, waan badin jiray salaada istikhaarada. Maxaa dhacay? Dee qofku kama zuulayo maalin walbaba inuu go'aamo uu qaadanayo, ama ganacsi ha noqdo ama safar ha noqoto, iskuul, jaamacad, tacliin, guur, wax walbaa iman karaa. Marka istikhaarada in la iska badsado way fiican tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, ninkayga ayaa 3 sano iga maqnaa, wuuna i furay, waxaana u hayaa carruur, waana isku soo laabannay. Saddexdaa sano ee uu biilka isiinin xukunkiisa muxuu noqon karaa? Waxna ma ka dalban karaa maadaama uu wax biilna siin jirin, canugnan u hayay?
Alxamdu lilah. Hadda waa saan sheegay, waa qadiyad maxkamad ah. Haddii aad maxkamad la kelayso, haddii kaletana idinku inaad dhexdiinna ka heshiisaan ama isu cafisaan, intaba dadku way ku dhaqmaan, ama inay iscafiyaan ama inay sulxi wada gaaraan oo ka heshiiyaan oo qofba wax ka tago. Oo haddii muddo aad nafaqada ku lahayd, ilmana aad u haysay, xataa hadduu ku furay ilmihii nafaqadiisii iyo wixiisi wuu lahaa, marka idinkaa ka heshiinaya. Waxaad dhihi kartaa dee muddadaas 6da biloodna iska bixi, 6 biloodna bixi, 6 biloodna aniga ka tegey, ama waxbaad ku heshiin kartaan. Haddii aanay labadaas midna dhicin, maxkamad waa isla tegi kartaan, waa meesha u dambaysa, waad ku kala bixi kartaan. Marka intuba waa idiin furan tahay, iscafin iyo heshiis iyo sulxi iyo maxkamad intaba, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, ninkayga wax walba waa uu ku fiican yahay, laakiin romantic ma ahan, sideen ku bedeli karaa? Dabcan romantica sheekha noo fasiri doona insha Allah.
Romantic hadda gabadha way ku soo qortay buu yidhi wadaadku. Romantic waa kelimad af qalaad ah, af Ingiriisi ah kolley. Waxaa weeye jacaylka iyo sheekadiisa si fiican uma yaqaan waay, iyo koolkoolinta iyo kuma fiicna dhinacaas. Ya gabadha haddaayana waad ogeydeenoo dee jacaylkan ka dhigay qodobka labaad tiirarka guurku ku taagan yahay oo guurka wanaagsani. Jacaylkaa markaan ka hadlayno, dee jacaylkii waa inaad muujisaa, waa inuu muujiya ninku xaaskiisa jacaylka uu qabo. See ku muujinayaa? Wuxuu ku muujinayaa koolkoolinteeda, ammaanteeda, kaftankeeda, la ciyaarkeeda, faraxgelinteeda, hadiyadaheeda, dhunkashadeeda, la ciyaarkeeda, waxaasoo dhan buu ku muujin karaa, iyo siyaabo kale oo duwan ayuu ku muujinaya. Iyaduna siyaabaha iyo siyaabo la mida ayay ku muujinaysaa. Waxay ku muujinayaan qolka hurdada iyo oo labadoodu isu bannaan yihiin, wixii uun Ilaahay xarimay mooyaane, inay maaragtay ku wada dhaqmaan oo aanu lahayn xirxirnaan, qof walba kan kale aanu ka xirxirnayn, bal uu ka haqabtiro yacni wixii baahidii laysu guursaday, oo ha noqoto hadal, ha noqoto koolkoolin, ha noqoto wada ciyaarid. Waxaasoo dhan waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo banneeyey: wabtaquu maa kataba Allahu lakum. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xalaashaas uu nagaga yacni deeqsiiyey oo aan kaga deeqtoomayno xaaraan inaan eegno. Marka ninkaaga bal adiguna ugu dadaal inaad kow horta bal aad tusiso oo adiga laftigaaga romantic aad u noqoto sida aad sheegayso, oo isagii markaa aad barto inuu noqdo kalgacalka iyo kelimaadka jacaylka iyo farxadda iyo ammaanta iyo koolkoolinta iyo waxyaalahaas uu la yimaado. Labo, in rag asxaaba ama dad kaleeto ama waxaas loo diro oo deen culimada iyo dadka asxaabta, dadka isaga wax ka dhaadhicin kara loo sheego. Waa laga yaabaa inuu qaafil ka yahay, waa laga yaabaa inuu baadiye isaga soo koray oo aanu arrimahaas garanayn, waa laga yaabaa inuu dabeecadda ama reerkooda ama bay'adda uu isagu ku soo koray, in dadku waa kala bay'ada duwan yihiin. Qofbaa yacni ay cay la tahay inuu xaaskiisa maro u soo gado, cay bay la tahay inuu ama dharkeeda qayb ka mida ama xataa kuwa hoose dharka hoos laga gasho inuu gado ay u arka cay inay tahay ama xumaan inay tahay, inuu wax guriga ugu keeno ama u soo khidmeeyo cay u arkay, ama ceeb bay'addiisa iyo curfigooda ay cay ka tahay. Marka waa meeshii aan haddaayo niri isfahamka iyo dhaqanka guur ku taagan.
Haddaa adiga oo romantic ah, wiil baadiye iyo geel ka yimi oo gabadha in agteeda la istaago ama xataa laysdhinac socdo. Ninba hadda ka hor, gabarh hadda ka hor waxay tiri, ninkayga yacni markaan xataa xanuunsanaya ama cunug naga xanuunsan yahay, cusbitaalka ama aadayno ama aan meel aadayno, ilaa 3 mitir 4 mitir buu iga horreeya, sababtoo ah wuxuu ceeb u arkaa inuu dhinacayga socdo ama isdhinac socon. Marka waa inay haweenaydaas gadaal soo socotaa, soo soco buu leeyahy, soo soco. Ilmahana waxaa laga yaabaa midna inay uurka ku sido, midna ay xambaarsan tahay oo xataa aanu ka qaadin. Marka naxariistiina waa maqan tahay, kelimaadkii jacaylkii iyo daryeelkiina waa maqan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa nin xun sidiisa kale inaanu ahayn oo xumaan ayan ka ahayn, laakiin bey'adda uu ku soo koray baa saas. Marka horeba horta marka laydin leeyahay dhaqamada ka fiirsada, oo qof bay'ad ka yimi xaggaas ah iyo qof bay'ad kale ka yimi, had iyo jeer waa inaad ilaaliso. Wiilka waa iska jeclaaday keliya maaha, ama gabadha waa isjeclaanaye, inaad isu dhowdihiin xagga fahamka iyo bii'adda aad ku soo korteen, environmentga aad ku soo korteen iyo dhaqanka aad ku soo dhaqamada aad ku soo wada korteen waa muhim, very important, aad bay muhim u tahay. Hadda gabdho Soomaaliya oo waxaa dibadaha jira ee niman ajnabiya guursada iyo niman Soomaaliya oo gabdho ajnabiya guursada, anigu ma dhiirigeliyo, xaaraan ma odhanayo, dad muslina waaye dhammaanba, laakiin anigu ma dhiirigeliyo laba qof oo bey'addooda kala duwan tahay ya inay guurka. Waxaan ka fadilaya ama ka doorbidaya laba qof oo bey'addooda isu dhowdahay, xataa Soomaalida dhexdeeda. Marka maxaa dhacay? Qofkan wax la wanaagsan baa kaa la xun. Ya gabadhii iyo wiilkii mid baa waxa odhanayaa, ani kalluunka maba arki karo guriga in la soo geliyo, kalluun maba arki karo haddii guriga la soo geliyo, waa dhimanaya maalintaas, ma imaanayo guriga, ma soo gelaya, ama gabadha ama ninka. Okay, waa curfigii baa kala duwan, waa wax laga heshiin karo fudud. Gabar Soomaaliya waxay guursatay baa la yidhi nin reer galbeedkaasoo caddaana. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa iska taqaan, gurigii bay bukhuur iyo unsi bay garka u gelisay. Habeenkii markuu yimi ceshii buu wuxuu yimi gurigii o dhan qaac qabsaday, furdug buu yidhi, bannaanku u baxay, maba ku soo noqon gurigii. War maxaa dhacay? Pollution baa meesha ka dhacay buu yidhi, meeshii qaac baa qabsaday, hawadii iyo oxygenkii o dhan waa ka baaba'ay, maba la geli karo. Gabadhii isaga waa soo kala taagmeen. Marka dhaqamo kala duwan baa jira oo waxyaalo badan baa imanaya. Marka waxaan leenahay gabadha bal adiguna ugu dadaal inaad ka dhaadhiciso, waa la sixi karaa, waa wax jira oo waaqica waay, wax jira oo waaqica waay. Bal xataa waxaan samaynay inaan fiirno dhallinyaro badan oo rag dhallinyaro ah ya, laakiin bay'adda ay ka yimaadeen ama backgroundkoodu uu yahay nooc mucayana, gabadhii markaa ay isqabsanayaan oo dagaal iyo furiin ay gaarayso, sababtuna ay tahay arrimo dhaqanka ku saabsan oo guriga hoose ku saabsan. Waad iska fahmaysaan, ma rabo inaan horey usii galo, laakiin waxaan leeyahay waa in bal loogu dadaalo in la fahamsiiyo, la baro, in la baro. Waxaan wax la barto waaye, ma garanaysa? Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Gabadhan waxay leedahay, meherkayga xajka ma ka dhigan karaa?
Alxamdu lilah, waa wax diin ah, waa wax takaaliifna u baahan, waa ka dhigan karta. Kharash u baahan ina xajka ay geyso meherkayga waa qiimuu leeyahay, shay qiimo leh. Marka shayga hadduu qiimo leeyahay, maadiya, macnawiya, diiniya, waa laga dhigan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, waxaan wada soconnay wiil, dabcan guur bay ku heshiiyeen. Kadib waxaan bartay, bay tiri, wiilkii gabar ay horay u wada joogeen oo carruur u lahayd inay isku noqdeen yaan ka war helay. Markii aan weydiiyey waa uu wuxuu yidhi, waan ka tegey ee adaan kuu soo noqday. Marka waxay leedahay sina gabadha haddaan soo koobay su-aasheeda, waxay leedahay sina wiilka waan u rabaa, sina waan u yara diidanahay. Marka sheekhu ila tale.
Buugga dacaayad idinkuma samaynayo, haddaad rabtaan waa qaadan kartaan, haddii rabtana waa ka tegi kartaan. Laakiin waxaa ku jira qiso la yidhaahdo oo gabar ay ii soo qortay,
Xeerada walaasha ha daadin, xeerada walaasha ha qubin ama ha gedin. Waxayna ahayd qiso gabar waxay tihi: wiil baan isjeclaan jirnay, kadibna waan kala bayhoofnay oo qofba meel buu aaday, isna qaarad buu aaday, anna qaarad baan aaday. Ninkii markaa intuu jidadkaas ku jiray gabar buu guursaday, carruurna way u dhashay. Kadibna Ilaahay qadartiis isku waddan baan haddana isugu nimi, Yurubtaas iyo meelahaas ka mida loo qaxay. Wiilkii ula soo xiriiray, waana ishelnay mar labaad, jacaylkii baa nagu soo cusboonaaday. Wuxuu leeyahay: hadda waxaan rabaa inaad aan isguursanno, wax kasta oo aad yacni raalli ku noqonaysana waan samaynaya. Aniguna nin xaas kale ku xiran inaan la wadaago, oo hadda anigoo ninkan awal uu ninkaygii koowaad ahaan lahaayoo aniga keligay aan maaragtay haysan lahaa, hadda isaga oo lasoo dhammaystay oo reer kale leh inaan haddana aan ku noqdo yaa qofkii labaad, naftu waa ii diidaysaa, dhinacna waan jeclahay, seen yeelaa? Marka ninkaa waxaa hadalkiisa ka muuqata, haddaa i tiraahdo xataa xaaskaygii hore soo fur, waan furaya dartaa inuu taagan yahay. Marka laba siyoodba kolley waxaan kula teliyey gabadha inay ninkaa ka digtoonaato, aadna uga fiirsato guurkiisa. Laba arrimoodba: midda uu leeyahay xaaskiisii hore inuu gadayo oo iibinayo oo sahal uga soo tanaasuli karo gabar aan waxba dembiga kasbanoo gurigeeda joogto, carruur u dhashay. Ya horta taas adiga hadduu iyada hadduu maanta soo tuuro, adigana berrituu ku tuuraya qiimo. Markaa nin xoogaa waxaa u muuqata inuuyan ballanta ku adkayn. Dhinaca labaadna hadda nin xoogaa go'aankiisu aanu adkayn inuu yahay oo mas-uuliyaadkaas aan qaadi karin, dhinacaasna way u muuqataa. Marka in laga fiirsaday u baahan tahay. Sharciga way bannaan tahay ninka muslimka ay laba inuu kulmin karo sharciga islaamka iyo saddex iyo afarba, laakiin shuruud baa ku xiran. Shuruuddaasna waxaa ka mida inuu mas-uuliyadda qaadi karo, mas-uuliyadda inuu qaadi karo. Laakiin hadduu noqdo nin aan hawshaa ka bixi karin. Qiso waxaa jirtay gabar mar isoo sheegtay oo tiri nin saasaanu islnay, Yurub bay ka timi, meelahanay timi, nin bay isheleen, afku isu macaaniyey. Dee garoob meelaha ka timi iyo nin wax raadinaya oo meelahan joogay, adugu afkaa la isgashaday, waa la heshiiyey, waa la isguursaday. Kadibna way noqotay, xoogaa cunug baa ka xanuunsaday, Yurubay tagtay. Qisada waxaan u bixiyey kumana aqaan kaamana dhalin. Yani gabadhi uur bay markiiba qaaday, way tagtay. Haweeney wuu ka qariyey muddo, wuxuu yidhi: bal arrinkan ii astur intii xoogaa ah, waan baqayaa, waan cabsanayaa. Xaaskiisii kale ogaatay. Markay ogaatay gabadhii taleefonkeedii bay soo heshay, way u dirtay, way la hadashay: heblaaye sow ma tihid? Ninkaas hebel ma ku qabaa? Ma saas iyo saas. Adu markii dambe cay iyo waxbay gabadhii way aflagaadaysay. Maalintii dambe waxay tihi: wal waxaasuba waaba laga roonaaye. Taleefonkii iyadoo ku jirta ya bay isagii anoo kule: war walaalay, ninkaad sheegayso iyo bal arrinkiisa, aniga hadda duruufaa bay haystee, bal isu kengaadi. Isagiioo dhinaceeda fadhiya bay ii dhiiftay, telefonka u dhiiftay oo tiri: waa kan ninkayga. Naagayaa been baad sheegaysa oo waxaad odhanaysaa ninkaygaa ku qaba oo ilmo kaa dhalay oo kaa yeelay oo waxaa ku yeelay, wacalka aad meelaha ka keentay, waxaad leedahay ilmaha ninkaygaa kaa dhalay, waa kan ninkaygii hadda dhaar buu maray inaanu naag meelahaas ku qabin. Telefonkii baa isagii loo dhiibay bay tii: walaalay, maxaad gurigayga u duminaysaa? Maanaa ku arkay? Xaggeen kugu aqaan? Maanaa ilmaha kaa dhalay? Ugu waashay. Marka yaab iyo ama kaag baa Alla ii keenay bay tiri arrinkii. Aniga maanaa ku aqaan? Maanaa ilma kaa dhalay? Beenta intaa leeg maxay tahay? Ilaan islaantan agtiisa fadhiduu ka baqaaya oo maaragtay u cagajuglaysa. Marka ninka hadduu saas yahay, ninkaasoo kaleeto waa in la yaa meel fadhiisaniyo. Qooq keliya wax laguma guursado. Ya qooq keliya, waan qooqay weli wax laguma guursado. Guur labaad waa mas-uuliyad, waa geesinimo, waa ragannimo, waa mas-uuliyad. Haddaad ka bixi karto xuquuqda la sheegayna, dee ahlan wa sahlan. Haddaadan ka bixi karin, cagaha dhulka dhig, adeero. Gabdhaha islaameedna meelaha ku laaclaaci. Gabdhahana waa inay nimanka saasoo kale iska hubiyaan intaana ku boodin.
Oo intay isku soo boodaan oo dantu iswaafaqdo xoogaa, haye bow, adna bow, haddii baaye, wallaahi waa wiil cadoo jalaaqsan oo fiican oo qurux badan oo xoogaa haysto oo nafsad haysto, haye waaye. Dalaq hadhow islaanta u cagajuglaysay, mana ku aqaan, mana wax kaa dhalay, maxaad odhanaysaa marka? Wallahi.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay, sheekh, sidee lagu doortaa nin wanaagsan ama lagu ogaadaa inuu wanaagsan yahay?
Alxamdulilah, waan sheegnay, waxaan ka sheekeynayna bay ahayd. Waxaa lagu doortaa diinta iyo akhlaaqda. Ya diin waa inuu leeyahay diin, macnaa ammaano leeyahay, salaadiisa, cibaadadiisa, soonkiisa, arkaantii islaamka ilaalinayo, xaaraanta ka fog yahay, nin zino iyo khumro iyo daroogo iyo jaad iyo wuxuu xun aan lagu aqoonin, muxaramaad bannaanka aan la taagnayn. Intaas waa diinta. Akhlaaqduna waa dabeecadda. Dabeecadda iyo dhaqanka sidee ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa weligaaga inaa u dirto oo u sheegto. Hadda ka horba waxaa dhacday qiso, gabar iisoo ninkaa iisoo qoray walaalkeed. Waxay tidhi, wuxuu yidhi gabar walaashay ah nin bay sheekaysteen. Ninka markay sheekaysteen, way gabadhii way jeclaatay. Waxay tihi ninkaanaan guursanaya. Way ii keentay. Markay ii keentay oo tihi ninkaanaan rabaa inaan nikaaxo, isagaa la jooga gabadha walaashiis ee la joogtaa, ehelkii waa maqan yahay, meel fog bay jiraan, aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii kale. Waa yahay, bal ninka haddee bal aan arko oo bal aan maaragta warsado, bal ninka ii keen. Ninkii bay ii keentay buu yidhi, ima cajabin ninkii, laakiin gabadha waa hor wadnaha kala baxay, qalbiguu kala baxay, indha ma leh. Waxay leedahay ninku waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin adiga maxaa ii hortaagan tahay? Fursadayda, jaaniskayga niyo igu dar, ninka ii nikaaxa isuga ninka, maxaa guurka u hortaagan tahay? Waxaan ku yidhi walaashay, ninkan aniga may cajabin, laakiin bal horta soo baara, ii kaadi xoogaa, bal dhowr beri isi. Baaritaan baan ugu galay, backgroundkiisa iyo wixiisina soo baaro, niman qaraabe ay yihiin, isku tol yihiin, isku reer yihiin, kuwa ay meel ka wada shaqayn jireen, kuwa ay guri wada deganaan jireen, wixii baan soo warsaday. Nin kasta oo aan la kulmo, xataa kuwii qaraabadiisa ahaa, waxay ugu yidhahdeen kaas gabar ha iska siin, gabar ha siin. Gabadhii ku soo noqday walaashay, waxaan ku yidhi walaalay, awalna anigu waataan dareenka qaaday, haddana waan soo ogaaday dadkii ninkan markaan soo warsaday, ninkan nin ku dhiqi kara maaha, ee wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Sheekada beenta uu gabadha u saarayo waa wax kale. Gabadhii ma dhegaysana. Dee waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaa la yidhi, nin naagi waddo iyo awr, muxuu ahaa, awr awr wado iyo midna kaama leexdo bay yidhaahdaan, wuu ku jiirayaa. Gabadhii waxay tidhi, reerkii bay la hadashay, aabbihii bay la hadashay, hooyadii bay la hadashay, ninkan walaalkeeda ay hortaagan, wiil fiican baan soo helay, waa heshiinay, isaguna xoogaa hadde waa nin wax raba eh, dhowr boqoloo dolaroo soo habartii u dir, odagii u dir, markaasaa ninka fiican oo dahabka ah oo reerka xiriirinaya, maxaad niyo u hortaagan tahay? Wiilkii unbaa dusha laga fuul. War ninku anigu nin aan gabadha ku nikaaxin karo maaha, idinku haddaa ku nikaaxinaysaan ku nikaaxiyey. Aakhirkii waa lagu khasbay, wuu nikaaxiyey. 2 bilood wuxuu yidhi markay ka soo wareegtay oo guri ay deganaayeen, ayaa xaaskaygu maalintii dambe waxay igu leedahay, warniyo gabadhii heblaaye ahayd baan arkayoo gabadhii waa beddelan tahay, waa murugaysan tahay, waa madoobaatay iyadoo dhan. Maxaa dhahay? War gabadha ma ka war haysaaniyo ile aniga salaan iyo iima iman karteen, bal soo warsaan. Waa la kulmay. Waxay sheegtay ninkii asbuucii u horreeyaba inuu shabeel ku noqday, shabeel, bahal, bahal inuu ku noqday oo siday u malaynaysay aanu ahayn. Waxay soo socoto qadiyadii sidii uu uga furi lahaa oo uga furdaamin lahaa baa waxay qaadatay shiddo iyo dhibaato. Xataa wuxuu yidhi gurigii ay dhigatay oo iyada dhigatay ha ka tanaasusho hadday rabto inaan furo, iska dhaaf lacag iyo meher iyo adduuni, meherka ha ka tanaasusho, wax kasta ha ka tanaasusho. Iyana waxay tidhi mar lee bannaanka iiga saara, wax walba ha qaato. 2 bilood kadib iyadoon waxba wadan oo suduq ah, xoolo iyo waxba aan adduun wadan iyo guritoon bay soo noqotay oo uu saa ku furay.
Marka gabdhaha waxaan leeyahay cibro waaye. Sheekooyinkaasoo kale waxaan u keeni oo aan u qoray, buugagta ugu qoray, waa cibro, ku cibro qaata. Dadka kale wuxuu ku dhacay ku cibro qaado. Weligaa hadday isu timaaddo reerkaaga iyo ninka, si kastuu kuula wanaagsan yahay, reerkaaga ha amar dhaafi. Wax kastoo adiga kuu muuqda, reerkaaga ha amar dhaafi. Isku day aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha inaad ka qanciso, haa, laakiin iyagoon oggolayn oo ka soo taagan ha raacin wax kasta oo jacayl beenaha nafta kuu sheegto. Maxaa dhacay? Haddee hooyo iyo aabbe hal baad leedahay, laakiin niman wax badan baad heli kartaa, soo ma? Laakiin hooyo kale ma heli kartaa? Aabbo kale ma heli kartaa? Hal un waaye, soo maa? Halkii haddaa khasaarto ka warran. Waxaan garanaa gabdho aabbaheed iyo hooyadeedoo diidan ninkii raacay, mid aan ka qoomamayn ma jirto, ma jirto. Marka arrimahaas waa ina gabdhow aad uga fiirsataan, oo sharcigu sida uu idin faray weligu waa shardi, laa nikaaxa ila biwaliy, waa inu raaliyahay. Wallahu aclam. Aye.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: waxaan ahay gabar garoob ah, nin baan heshiinay, isagiina wuxuu igu qanciyey inaan isu khudba siraysanno oo ciddii aanan waxba u sheegin. Marka ma ku waafaqi karaa arrinka?
Haye, ugu jawaabay idinka. Maxaa leedihin? Ha waafaqda ma leedihin? Ha khudba siraysto reerkii iyo ahalkii aan ogeyn. Hadda waa kaasaa gabdhihi oo kuu sheegan, walaalay, meel cidlaaha jafina. Ninkan wixii la qariyo qurun baa ku jire, waa inuu u sheegaa hadday u yar tahay xataa. Fiiri, cala alaqal aabbaha hadduu yidhaahdo, war arrinkan bal innaga haynagu koobnaado, laakiin fakfakfakfak badan iyo aroos maaragtay Nation TV laga sheego ma rabo, laakiin ha iska ahaato wax innaga inoo yaalla, walaalaheed iyo adiga iyo waa iska dhici kartaa oo dad badan aanay ogaanin muddo kadib, laakiin waa inuu si sharciga u dhacaa, ehelkaagu og yahay. Ama meel cidla ah dee waxaa tahay gabar dhabarkeedu markaa qaawan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhan waxay leedahay: sheekh, biilka uu ninkayga isiiyo isagoon ogeen sadaqa ma ka bixin karaa?
Alxamdu lilah, haddaanay wax weyn guriga yeelahayn oo khasaaro, waad ka bixin kartaa. Nacam, wixii sadaqa ah oo yar oo guriga ama biil kaaga soo hara ama biilka aad ka yani maaragtay, maxaa la yidhaahdaa afsooxiliga, jaangaysato miya, ama wixii ku urura ya, okay, waxyaalahaas oo kaleet waa kaa sadaqayn kartaa, waa ka bixin kartaa adiga ninkaaga haddaa isla ogoshihiin khaasatan. Nacam, laakiin xataa haddaan ogeyn, sadaqada saas oo kaleeta wixii curfigaa waa ka bixin kartaa. Wallahu aclam. Isna ajar buu ku leeyahay, adiguna ajar baad markaa ka helaysaa, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan haddaan soo koobo waxaa weeyaan, ama gabadha aan u saxo, asayga diinta ka mid miyay tahay in asay la qaado?
Asay idinku sade kolley saa u taqaanaan bay ku xiran tahay, laakiin ciddada mutawafaadka la yidhaahda ama gabadha ninkeedu dhintay ama haweenayda ninkeedu dhintay ee ciddo waxaa jirta saaran oo 4 ashhurin wa cashar, 4 bilood iyo 10 cisha. 14-ka, 4-taa bilood iyo 10-ka cisho ayaa waxaa ku waajibay umuuro mucayana inay samayso, arrimo mucayana laga rabaa. Kow, inaanay nin kale guursan karin ama xataa si sarbeeb ah xataa uga dhigi karin oo muuqata, si uun sarbeebo fog mooyaane, ya si sarbeebo fog ya maahine inaanay nin guurkiis damcin. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, wax kasta oo ziine ah oo qurux isqurxin ahna inay ka tajanubto ama dayso oo dhinac marto waayo muddadaas 4-ta bilood iyo bartaa. Macnaheedu ma aha inaanay qubaysan karin, inaanay weysaysan karin maaha macnaheedu, sida dadka qaarkiis u fasiraan, laakiin waxa waaye waxyaalihii ziinada ahaa oo subkashadii badnayd iyo takremyadii badnaa iyo barafuunadii iyo waxaas, bukhuuradii iyo arrimahaas bayan geliyahayn, ama xataa bannaanka markay u baxdo ziinadii ka muuqanaysay iyo dharkii iyo waxyaalahaas. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaanay safar iyo gurigeedii meel ka baxsan aadin muddada ay u dhammaanayso ciddadeedu, oo gurigii uu ninkeedu kaga tegay ay ku dhammaysato sida haalibka ah, haddii aan daruura keenin. Haddii dani keento
Keligeed ay meesha ku noqotay, reerkeedii masalan ay u tegayso ama guri kale waa yeeli karta. Qodobka afraad, inaan habeenkii ka baahin, gurigeeda ka baadin oo meel ka baxsan aanay maaragtay ku baadin, ee gurigeeda ku soo horto. Maalintii way iska soo danaysan kartaa, hadday tacliin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, soo qabsan kartaa, wax dhiba ma laha. Inahaas weeye waxaa ku waajibka ah, wallahu aclam.
Waxaan leenahay sheekh, jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Annagana Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii waanada maqla, qaatateeda wanaagsan. Ee waxaan sheekh meeshan kuu soo dhoobay wada duca, su'aalo ma aha. Qaar waxay leeyihiin qur-aanka igu adag, qaar waxay leeyihiin waan xanuunsannahay, qaar ilmay u baahan yihiin, qaar zawj saalix bay u baahan yihiin. Marka u soo ducey insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba inuu dhaafo. Allahuma اغfir dunuubana wastur cuyuubana watawala amrana wajbur kasrana. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wcadaab alaakhira. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta meel kastoo joogaan umuurtooda Allah islaaxiyo. Gabdhaha halkan isugu yimi maanta Ilahay naxariis gaar Allah ku soo dejiyo. Ilaahay qalbigooda ha ku qooyo, iimaanka Allah ha ku geliyo. Ilaahay iyaga iyo durriyaddooda iyo guryahoodaba Allah ku barakeeyo. Iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka iyo sunnada barakadooda Allah ha siiyo. Kuwa xifdiya oo ku camal falana Allah naga dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa guryaha le guryahooda Allah u hagaaji, kuwa niman kale nimankooda Allah u barakeeyo, kuwa xaasaska ah guryahooda Allah u barakeeyo, kuwa aan weli guursanna guur khayr qaba oo barakale Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur khayr qaba oo barakale Allah siiyo. Kuwa duriyadda le duriyadooda Allah u barakeeyo, kuwa aan duriyad lahayna duriyad khayr qabta oo baariya Allah siiyo. Ilaahay subxana wa tacala qof walba muraadkiisa khayrka ah oo uu jecel yahay oo niyaddiisa ku jira oo khayrka u ah adduunya aakhiraba Allah siiyo. Qof walba muraadkiisa khayrka Allah u yasiro. Kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa dhiban dhibka Allah ka qaado, kuwii deyn qaba deynta Allah ka qaado. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa talabatulcilmiga cilmiga dalbaya Allah u yasiro, jidka cilmiga Allah u yasiro, fahmadda Allah u siyaadiyo, qur'aanka qalbigooda Allah ku weelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay kuwa khayrka iyo jannada u degdega Allah naga dhigo, khayraadka iyo jannada kuwa u degdega Allah naga dhigo, camalka saalixaana Allah noo fududeeyo, Allah noo yasiro.